Abgaaro lagu yaqaan bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xashmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aannu ku soo qaadan doono madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gunaanudayey diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo dalka guud ahaanba si rasmiya looga soo gebagabeeyey. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa munaasabadaasi lagu soo gunaanadayay diiwaangelintii codbixiyaasha ee dalka ka qabsoontay. Waxay munaasabadaasi ay ku shaaciyeen hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa kala qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka sida guurtida, wakiilada, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ururada bulshada, daneeyayaasha ama Somaliland kuwa ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan oo lagu casuumay munaasabadaasi ballaadhan ee lagu soo gebagabaynayay diiwaangelinta codbixiyaasha. Barnaamijkan ayaa daawadeel waxaanu ku eegi doonaa khudbadihii kala duwana ee mas-uuliyiinta qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku ay ka jeediyeen munaasabadaasi. Dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkan.
Madaxweyne, maanta sababta aynu halka isugu nimi waxa weeyaan Innaga oo soo xidhayna diiwaangelintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabatay bishii January 16-keedii, 20-kii bisha tan aynu ku jirana aynu soo gunaanay gobolkii u dambeeyey oo ahaa gobolka Sool. Taas Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in uu si nabad ah oo hufan oo wanaagsan uu inoogu dhammeeyey diiwaangelintii. Taasi waxay horseedaysaa in qof kasta oo muwaadin oo Somaliland markuu isdiiwaan geliye hadhowna ay u suurto gasho inuu codeeyo oo meeshii uu doonayay iyo qofkii uu doonayey uu u codeeyo. Waxaa iminka soo dhammaaday sida diiwaangelintii rasmiga ahayd. Waxaanu bilownay howlihii kaleeto ee ku xigay hawshaasi diiwaangelinta oo iyaguna bilowday, wayna socon doonaan. Barnaamijkuna intaa kuma eke, inta doorashada la gaari doono howlo badan oo ka horreeya ayaa jira oo iyaguna socon doona. Diiwaangelintu si dhib yar kuma bilaaban, intii ay socotayna may ahayn, howlo badan iyo carqalad badan baa naga soo gaadhay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu ugu mahadnaqaynaa in aanu maanta halkan aynu joogno aynu soo gaadhnay. Dhibyaraantaasi siyaabo badan baanu kaga baxnay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii u arkaan inaanu komishanka iyaga doorashooyinka qaranku u badan nahay dad dibadaha ka yimi, laakiin haddana waxaa noo suurto gashay in aanu baranno waxyaabo badan oo aanu dhibaatooyinkii jiray naga soo gaadhayey aanu ku xallilo. Taasina waxay noo suurto gelin doontaa waxyaabaha dambeeto ee iyagana mustaqbalka soo socday. Intii diiwaangelintu socotay, madaxweyne, waxaa jiray abaabul iyo is-abaabul dadku is-abaabulayeen gobol kasta oo gobollada ka mid ah. Waxaa jiray tartan gobollada qudhooda ka dhexeeyey oo gobol walba doonaya inuu gobolka kaleeto uu ka bato. Taasi way wanaagsanayd oo markaa sidaa loo ego wax wanaagsan bay ahayd, laakiin waxay lahayd cilladaheeday lahayd oo qudheedu markaasi imanayay. Meelaha qaarkood waxaa jirtay in dad soconaya oo kiishash wataa ay imanayeen oo dadka shahaadaha la siiyo laga qaadayey oo kiish lagu guranayay. Dadkaasi waxay ujeeddadoodu ahayd hadhowtana inay la yimaadaanoo yidhaahdaan shahaadihii qaataan, laakiin taasi waa sharciga ayay ka soo horjeedaa. Guddiga diiwaangelintana miduu aqbalayo ma aha. Dadku sidaa ha ogaadeen, qof kasta isagaa la imanaya shahaadadiisii uu isku diiwaan geliyey, goobtii uu iska diiwaan geliyey ayuuna la imanayaa, shahaadadii dhabta ahayd ayaana la siinayaa. Runtii waxaa jiray dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhacdhacaya. Waxaa ka mid ahaa meelaha qaarkood tartankaasi wuxuu keenay in sidaan sheegay sharciga laga tallaabsado, oo waxay imanayay in carruur yaryar safafa lasoo taago oo la diiwaan geliyo, laakiin dadkii shaqaalaha ahaa ee komishinka u shaqaynaya goobaha joogay kitaab baa u yiilay meesha dadka ku dhaarinayeen. Qofka waalidka ah baa la dhaarinayay in ilmahaasu da'daasi uu jiro oo uu garan uu dhalay, ilmaha uu dhalay uu da'daa jiro. Dadka qaarkii iska noqonayeen markay arkaan in meesha kitaab yaallo. Waxaa jirtay gobol ka mida gobollada ayaa waxaa jirtay gabadh yar baa waxay seetay kaarkii aqoonsiga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ugu tiilay inay dhalatay 2000. Aniga iyo komishineer kaleeto baa weydiin imisaa jirtay, oo waxay tiri intaan warqadda igu qoran baan jiray. Dabadeed waan ka yaabnay, waayo inantu da'da waa ka yarayd. Markii dambeeto waxaan markaan ku celcelinay waxay noo sheegtay in ay dhalatay sanadii 2002-da, laakiin 2000 ayaa ugu qoran shahaada. Waxaan maxaad ugu qoratay? Waxay tiri waalidkay baa yiri u qoro si aad 16 u noqoto hadhowto oo aad u diiwaan codaynta aad uga qayb gasho. Oo markaa adigu imisaa jirtay baanu niri. Wuxuu tiri anigu sanadii 2002-dii baan dhashay. Runtii bay iska sheegtay. Marka carruur dad yaryar oo sidaas oo kaleeto oo runta sheegayay ayaa jiray. Markii markaa safkii gabadhii waanu ka saaray oo waxaanu nidhi dee safka iskaga bax. Laakiin tan ugu darayd waxay ahayd oo meelaha qaarkood anigu aan arkay ee nala soo food saartay, waxay ahayd wiil yidhi 13 jira ayaa hooyadii ku dooday inuu 16 jir yahay. War hooyadaa meeday baanu yidhi ama aabbahaa? Waa kan buu yidhi.
Hooyaday bay la socotaa. Hooyadii baan u yeedhnoo dheeri, wiilkaagu waa imise jir? Waxay tihi, wiilkaygu waa 13 jir. War adigu imisaa jirtay? 16 baan jiray. Waxay noqotay arrin la yaab leh oo markaasi annagii nagu hooyadaa waxay ku leedahay 13 buu jiraaye, adigu sidaad 16 u sheeganaysaa, waxba garan mayso buu yidhi. Iyado maba garanayso goortaa dhashay oo ma garanayso. Ma rabo inaan ku dheeraado hadalka, sidaan hore u sheegay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan jeclahay, madaxweyne, inaanu kaaga mahadnaqno sidii hagar la'aanta ahayd ee aad noola shaqaysay muddadii aanu ku jirray hawsha diiwaangelinta. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, adiga iyo xukuumaddaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradaha, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu de wada shaqayn dhow nala leh oo aanu la'aanteeda aananba hawlahan qaban kareen. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda madaxtooyada, wasiirka khaasatan oo isaguna si hagar la'aana noola shaqeeyey ayaanu isagana u mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashadana waa u mahadnaqaynaa oo noo furtay iskuullada iyo goobihii aanu iyagana aanu wax ku qabanaynay. Saddexda guddoomiye ee xisbiyada iyo commissionka, guddiga xisbiyada ee nala shaqeeya hawsha ka qabta commissionka gudihiisa, iyagana waa u mahadnaqaynaa, ee xisbiyada ka wakiilka ah iyo wakiilka weliba wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana waa aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa hawshaasi ay nala qabteen. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo gobollada barasaabada gobollada ayaanu iyagana aada ugu mahadnaqaynaa oo aada noola shaqeeyey. Weliba qaarkood dadku isku maaha, qaarkood aad bay noola shaqeeyeen markaan runta u hadallo. Meeyarada maxay tahay degmooyinka iyo gobollada qudhoodu aad iyo aad bay nooga shaqeeyeen, iyagana aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Odayaashii aan marnaba iyaguna hakanaynin ee nala shaqaynayey, gobol kasta nala shaqaynayey, ee markii mashkala timaado nala xalilayay, inkastay mararka qaarkoodna shaarkay noo soo gashanayeenoo lahayn halkan iyo reerkii baan wadaa, iyagana aad iyo aad baanu odayaashan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jirtay, madaxweyne, commissionku hawsha iskama qaban kareen haddii aan shirkado jira iyaguna oon hawsha nala qabtay aan ayan nala shaqayn. Waxaa ugu horreysa shirkadda Telesom oo aanu iyada weliba mahad gaadha u jeedinayno. Haddii ayan nala shaqayna diiwaangelintu ma suurtoodeen oo qalabka iyo waxa kusoo dhacaya seerarka iyaga maba yimaadeen. Gobol kasta way nagala shaqaysay, aan ka ahayn gobolka Sool, way nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahadnaqaynaa. Shirkadda Dahabshiile xawaaladda oo shaqaalihii faraha badnaa ee kumaankumka gaadhayay xawaaladda siinaysay, ee maalmaha jimcaha shaqaynaysay, ee ardayda u qaybinaysay iyo shaqaalaha iyo gawaarida cid walba siinaysay lacagtana, iyaga aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Shirkad kaleeto oo Haas la yidhaahdo iyaduna shidaalkana siinaysana aad iyo aad ayaanu iyadana aad ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada iyo bilayska hawshoodu mid lama ilaawaana bay ahayd, waxba maanaan qaban karin haddaanay nala shaqayn. Aad iyo aad bay nala shaqeeyeen. Weliba waxaan jecel lahay, commissionku aad u jeceliyo inugu mahadnaqo taliyaha ciidanka bilayska Fadal oo isagu noogu imanayay mar walba oo hawl iyo operation ay socoto, xitaa wakhtiyo qallafsan noogu imanayay xafiiska oo nala xalilayay dhibaatooyinka. Aad iyo aad baanu generaalka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaashii jaamacadaha. Gobol kasta aanu tagno way nala shaqeeyeen, way noo fureen jaamacadihii, ardaydii bay noo xuleen, iyagana aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalaha commissionka oo iyaguna hagar la'aan goob kasta ay shaqaynayeen, hadday yihiin qolyaha xafiiska ka tirsan iyo kuwii goobaha kaleeto nooga shaqaynayeena, aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Shirkadihii gaadiidka oo culays badan iyo cadaadis badan iyagana fuulay, oo laba shirkadood oo Logistics iyo Meecaad la yidhaahdo iyo midda la yidhahdo Amal, labadaba iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana dhibaatooyin adag ayaa runtii soo food saaray intay nala shaqaynayeen. Mararka qaarkood dhibaata naga soo ka soo gaadhaysay sidii ay gaadiidba u heli lahaayeen, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Qaaraanbixiyaasha dibadda oo iyaguna naga caawinay howlaha qaarkood, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanado mahadnaqa.
Xubnihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo qaarkood halkan nala joogaan oo hawsha tan iyagu bilowgeeda, khaasatan qalabka casriga ah bilowgiisa sii habeeyey oo sii diyaariyey iyo howlo kaleba, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo isna ka mid ah guddida ama komishinka doorashooyinka Somaliland. Isna wuxuu ka sheekayn doonaa barnaamijka ay fuliyeen iyo sidii ay ku hirgeliyeen.
Sanadkan 16-keedii bay ahayd markaynu iba furaynay xafladan la mid ah oo aynu ka bilaabaynay gobolka Togdheer. Maalintaa markii aynu furaynay waxaynu ogsoonayn in bal badani ay la socotay diiwaangelinta bilowgeeda. Waxaa ka mid ahay bal maxay noqon, bal maxay tijaabinayaan, bal yaa inaga huba, bal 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 in badan baa la isweydiinayay maalintii aynu runtii bilaabaynay diiwaangelintan. Aynu bilownay kumay koobnayn oo keliya, bal mararka qaarkood waxay ahayd in la isweydiiyo in ay suuragalba tahay waxa aynu bilaabaynaa oo ka imanaysay ama gudaha ama dibadda ka imanaysay, taasoon filayo in Ilaahay inagu guuleeyey iyadoo la yaraysanayay malaa awoodaheedna dadnimo iyo awoodaheedna dowladnimo si aynu ugu suuro gallo maanta meeshan ay taagan tahay. Waana tii hore loo yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo, waa rumooba. Malaa ragga labada waa loo jeedaa, dumar labada dumarkuna waa ku jiraan. Maxaynu uga baahannahay diiwaangelin unbaa la isweydiinayaa oo dhaqaalo badan naga baxo, qaaraanbixiyaashuna had iyo jeer nimanka ina siiya ay in badan isweydiiyaan lacagta intan leegi waxay ka baxayso. Waxaynu ujeeddadan uga leenahay waxay tahay inaynu hello oo keliya doorasho xol iyo xor iyo xalaal ah. Waxay sahlaysaa maamulka iyo diyaarinta doorashooyinka, waxay sugaysaa qof ahaanshaha ruuxa, ama ay adkaynaysaa in dhacdo khiyaamo ahi ka dhacdo wakhtiga doorashada. Waxay jaan goynaysaa warqadaha doorasho ee goobta la geynayo iyo agabka kale ee lagama maarmaanka u ah inay doorashadu si habsamiya u socoto. Waxa ay sahlaysaa la xisaabtanka howlwadeennada wakhtiga doorashada haddii wax qaladiba yimaado. Taariikhda diiwaangelinta dunidu waa mid soo jireen ahayd oo ka bilaamaysay warqado keliya sawir la qaado oo looga gudbay in la sameeyo in la qaado faraha, aakhirkiina imaka ay gaadhsiisan tahay inayna qaado indhaha. Mar kastoo marxaladahaasina waxaa lagu jaangoynayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin lagu kalsoonaan karo oo inagu hoggaamisa in ay doorasho xor iyo xalaali dhacdo. Somaliland maaha markii ugu horraysay ee diiwaangelin ka dhacdo. 2008-dii iyo 9-kii bay ahayd marka aynu bilownay tan biometriga la yidhaahdo oo aynu faraha qaadnay. Taa waynu ka wada dheragsanay wixii aynu ku samaynay oo jaafeelku dalka wuu ka dhammaaday si faraha qofka loo heli waayo. Waxaynu deetana maanta isnidhi maxaynu uga gudubnaa si aanay dadku jaafeelkii aanay faraha aanu uga hoodhoodhin. Waxaynu isnidhi malaa indhaha ayaa ugu wacan, meel aan jaafeel la mari karin indhahooda aynu qaadno. Kumaynaan koobnayn oo keliya in aynu si indhala'aana u gallo indhaha, laakiin waxaa socday qorshayaal taxano ahaa oo ka soo bilaamayay ilaa 2011-kii in gobollada la tago lana eego diiwaangelintani sida ay suuragal uga tahay dalkeenna. Waxay taxanahaasi qaadatay 2004-tii waxaa la sameeyey tijaabadii ugu horraysay ee aynu ku qabannay magaalada Hargeysa iyo degmada Baki. Waxaa 2015-kii iyadana tijaabo kale aynu geynay gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, Xaaxi iyo Bilcinle, si aynu u eegno marka uu duruufaha qalabkan aynu haynaa ay tago miyiga siday dadkuna ay ula macaamili karaan, qalabka laftigiisuna duruufaha kala duwan ee dalkeennu uu jiro ay suuragal uga tahay inay uga badbaadaan. Waxaa la tijaabiyey isgaadhsiinta tabinta tooska ah oon filayo halkan Siciid inuu sheegay inaan Telesom in ay bal soo gudbinayso siday xarunta ugu dhacayso. Waxaynu sidoo kale tijaabinaynay inaynu eegno muddada ay ku qaadanayso shaqaalaha inta uu diiwaan gelin karo si loo sargooyo qofka inta aynu uga fadhino inta qof ee maalintii la diiwaan gelinayo. Waxaa sidoo kale aynu tijaabinaynay qalabka iyada oo aynu eegaynay bii'ooyinkeenna kala duwan ee bad iyo berri iyo buur iyo miyi intaba leh sida ay uga soo badbaadayaan. Muddadaa aynu jirnay waxa aynu ka howlgelinay in ka badan 1000 goobood oo ay ka howlgashay diiwaangelintu. Waxaan filayaa maragmadoon tahay inay tahay diiwaangelintii ugu ballaadhnayd ee dhammaan dalka gaadha.
May gaadhin oo keliya goobihii hore ee waxay gaadhay degmooyin hor leh oo aanay ka suuro gelin diiwaangelintii berigii hore inoo qabsantay. Waxaa ka qayb galay in ka badan 15,000 oo shaqaale ah oo isugu jira ardayda jaamacadda, cuqaasha, heertuulooyinka, wakiilada xisbiyada, darawallada gaadiidka, ciidamada amniga iyo inta voluntary-ga u shaqaynaysay, ama civil society-ga ha noqdaan ama dadka deegaanka ha noqdaan, iyo in ka badan intaasiba waa ay ka howlgaleen. Waxaa ka howlgalay in ku dhow 2000 oo gaadhi oo nooca Land Cruiser-ada ama four wheel drive ah si loogu aamino agabka iyo shaqaalaha ka howlgelaya meesha. Waxaa iyaguna ka howlgaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Halkan aan ku xoojinayaa laba qolo, waa qolada waxa weeyaan guurtida iyo baarlamanka. Guurtida iyo baarlamanku iyagoo ashkhaasabay gobol iyo degmo kasta nala joogay runtii, oo ay ka howlgelayeen inay hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto, iyagana mahad ballaadhan ayaanu u soo jeedinaynaa. Waa sida uu Siciid ka dhawaajiyey, may cillada la'ayn manay dhibaato la'ayn, oo had iyo jeer guusho waxa ku lamaan duruufo yaallay. Duruufahaasi marar badan waxay kaysanayeen in lagaga baxo dulqaad iyo adkaysi. Aan filaya dabadayna raggii nala joogay inay ka mara kaci doonaan biidni Illaahi kariim. Waxaa noogu darnaata da'da waa uu sheegay Siciid oo aan ku soo gebagabayn karo inay ahaayeen dhallaankii hooyadii dhalmada baray, inaan kula murmayo waalidkii inaanay hooyadii wakhtigaa dhalin. Waxaa iyaduna dhibaato badan inaga haysatay marka aanu qofka qabanno ee uu isdiiwaan geliyo, oo ay dhacday mararka qaarkood in la qabtay ninkii heer tuulaha ahaa laftigiisii la xidhay, ayaa laftigiisuna dhibaata naga haysatay. Markaanu qabanno dadka daacaddii waxay odhanayeen tolkaan badinaya, waxa laygu yidhi tolka badi. Waa kuwa runtooda sheegaa. Qofka qaarkood wuxuu odhanayey sawir qudux badan baan u baahanahoo sawirkaa iga foolxumaa. Qaar kalena hadduu Ilaahay kuu roonaya waxay dhaheen qalabka laftigiisaan tijaabinayay, laakiinse inkastood u sheegto inay ka diiwaangelinta uu sameeyey ay qofka ay ka khasaarayso. Waxa iyaduna noogu laabnaa mararka qaarkood si dadku isu badiyaan in ay dadku sameynayeen inay laaluush siiyaan ardayda shaqaalaha noo shaqaynaysa. Qise cajiib oo ka dhacday Burco, inan baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi isku qoys baynu nahay, isku reer baynu nahay, ee lacagtaa qaadoona diiwaan geliya. Waxay tihi dhaartii Allah qabiilka ka weyn. Way ka baxeen oo lacagtii bay u soo direen inantii. Inantii baa eegtay, lacagtii bay ku celisay kii u soo diray. Intuu eegay buu is yidhi malaa inantii way qawadaysaa, markaasuu u soo kordhiyey oo inantii ku soo celiyey. Inantii baana tustoo markaasi haddana intii mar kale ku celisay bay tihi war lacagtaada dooni maaye, hawl baan qabtaa. Waxay tilmaamaysaa dadkeennu inay dad daacada yihiin marka si wanaagsan runtii loo hufto. Iyagana ardayda jaamacadda aad iyo aad iyo aad ha looga warhayo, waanan u bogaadinaynaa. Waxaan filayaa waa daba taagay ducaa, laakiin waa wadaynaaye. Maaha diiwaangelinta ta inoo soo dhowaatay, diiwaangelintii may soo xidhmin, waxa soo xidhantay ururintii xogta muwaadinka aynu ka soo ururinayni. Waana tii malaa uu lahaa Hadraawi, marka aad nin himila maxay nin himilada hillin toosan mariyo hir markii la gaadho ku labaad kii labaad baynu hilaajinaynaa, oo ah in aynu kala hufno wixii aynu markii hore soo ururinay si aynu uga saarno cidda aan sharciga u lahayn ee laba jeer samaysay. Waxa aynu sidoo kale soo saaraynaa liistooyinkii hordhac ahaa, waxaynu bixinaynaa ama daabacaynaa kaadhadhkii, waxa aynu qaybinaynaa kaadhadhkii. Marka intaas oo si qurux badan inoogu dhacda oo si wadareed aynu uga howlgallo aynu samayno, ayaynu dootana doorashadana ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inay si qurux badan ay noogu dhacdo. Waxaanu ka digaynaa diiwaangelintu horta may ahayn mid laandheerannimo ah. Degmooyinku kumay kala badinayn, gobolladuna kulay kala badinayn, qabaa'ilku siday u kala laandheeraysayna shahaado kumaynaan siinayn, laakiin waxaynu diiwaan gelinaynay siday dadku cidda rabta inay u codaysaa, ciddii rabtaa inay isdiiwaan geliso un baynugu talagallay. Marka xataa markay soo baxdo waxaanu ka digaynaa waar gobollo iyo degmooyin tartamaya maahee, intay isdiiwaan gelisay waa intii doonaysay inay u codayso golaha baarlamanka iyo madaxweynaha. Diiwaangelinteennani waxa ay arrimo waa markii ugu horraysay ee adduunka laga sameeyo diiwaangelin loose baadisooc bay leedahay oo ah isha. Waxay sidoo kale baadisooc ku leedahay in ay iyadoo qofku uu joogo markaba ay xarunta ku soo dhaco oo la yidhaahdo waar noqo, marka laga reebo gobolka Sool. Waxaanay taasi keensatay in caalamka laftigiisu waxay naga bartaan Oo shirkii ugu dambeeyey May ee 2016-kii ka dhacay, commissionka waa lagu casuumay inay presentation caalamka baraan siday diiwaangelinta u qabtaan. Waxaa sidoo kale eegi kartaan jaamacadaha Maraykanka ee Georgetown iyo hadduu Ilaahay kuu rooyo Notre Dame oo iyaguna research ka sameeyey innaga caalamka ay leeyihiin ha lagaga daydo. Waxaanu ka digaynaa untii Siciidu ka baxay ee ah kaadharku inuu qofka muwaadinku iska leeyahay oo ay tahay inaan qof kale hadhow u qaadi karin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad noo ah waxa weeye gobollada kale awalba waa diiwaangelintu waa ka dhici jirtay, laakiin gobolka Sool meel ayan ka dhicin ma jirto. Meel walba waa la geeyey, wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiraan. Waxaasina waxay ka timi dadaalka komishanka, ciidanka qaranka oo meel walba taagnaa. Waxay ka dhacday horumarkii laga sameeyey Sool oo dadka wax loo qabtay oo ay arkeen in wax loo qabanayo. Madaxweynaha oo isaguna u horiyey Laascaanood iyana qayb wanaagsan bay qaadatay. Wada hadalladii lala furay Khaatumo iyo beelaha Sool iyo Sanaagna qayb weynba waxay ka qaadatay in la yidhaaho qofkii isdiiwaan gelinaya ha isdiiwaan geliyo, inaan la dhibaatayn. Saasay ku meel martay. Aada iyo aad ba waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye shacabka Somaliland oo shacab fiicana oo haddii si fiican loo hogaamiyo hoggaanka u hoggaansama. Diiwaangelintiina waa inoola soo dhammaatay, nabadgelyaynoo ku soo dhammaatay, waxaynoo ku soo dhammaatay dadaal badan komishanka. Waxaan kusii boorinayaa waxa weeye culays badan baa saaray, weliba Sool markay joogeen anigu aan ka warhayey. Culayskii waa u dhabar adeegeen, waxay kaga soo gudbeenna waa wada jir, way wada jireen iyo dulqaad ayay komishanka kusoo gudbeen. Waxaanu rajaynaynaa doorashadana inaad sidaa idinkoo isugu duuban aada ku gashaan oo aynu helno doorasho xor oo xalaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxda qaranka ee kala duduwan, xusbiyada, baarlamaanka, wasiirada, komishanka, dumarka, dhalinyarada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii waxay maanta inoo tahay farxad aada u ballaadhan. Siday u sheegeen inamadii iga horreeyey, maaha gunaanadkii u dambeeyey, laakiin waxaynu odhan karnaa waa afmeerkii hawshii baaxadda lahayd ee aynu gallay. Waynu ognahay ina ay hawl aada u ballaadhan tahay runtii oo culayskeeda leh. Waxaan ku ammaanaynaa cid kasta oo reer Somaliland oo ka qayb qaadatay. Gaar ahaan waxaan aada ugu sii baacayayoo lahaa isdiiwaangeliya waxaa ku xidhan ictiraafkii Somaliland. Runtii dadku markay yidhaahdaan doorasho dooni mayno, waxbana isdiiwaangelin mayno, kuwii horeba waxba noomay qadan, hadalladu iska fara badnaa. Waxaanu annagu lahayn waxaa layna ictiraafayaa oo waxaa laynagu yidhaahdaa 2 milyanba ma gaadhaan, maxaa laydinka ictiraafay? Markaa markaynu maanta isdiiwaan gelino, international community-ga iyo caalamka ayna ictiraafaya soo baxa. Deetana dumarka dhalinyarada way soo baxayeen, inta aan qayilina way soo baxaysa. Runtii civil society organizationska iyo international community-gu qayb lixaadlay ka qaateen. Weliba ururada maxalliga ah waxay kabaha u gashadeen inay waddankooda u tuburucaan, iyagoo oon fan ku xidhayn oon lacag raadinayn, iyagu nasiibka u helin inay halkan iska diiwaangeliyaan, laakiin dibadda kasoo qaylinayee lahaa ma la isdiiwaangeliyey, maxaa la qabtay? Iyagu kolley lacagta diiwaangelinta inoo soo diri doonaane. Waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsan tihiin, wanaadna garab taagan tihiin. Hadalka waxaa la leeyahay soo koob oo halkan uu maxaa hayteeyaan kolba ducaa la leeyahay khadraha kusii dheeraani, inkastoo on rabay inaan si yar hadlo, wuxuun baan ku yar dul istaagi lahaa. Komishanka qaranku waa laba guruubo, diiwaangelinta iyo doorashada weeyaan. Komishanka doorashada iyo kuwa diiwaangelinta inan quraa nagaga jirta waa 14 malayni. Marka madaxweynihiina uu fadhiyo, waxaan odhan lahaa bal marka kuwa dambe la magacaabayo insha Allah waa inaad ku dartaa qaar kale.
Runtii waxaan leeyahay reer Somaliland dal iyo dibadba qadiyadda Somaliland way ka dhaadhacsan tahay meel kastay joogaan. Dadka dimuquraadiyadda jecel iyo horumarka ee international community-ga waxaanu aada ugu rajo weynahay inay ka qayb qaadan doonaan, iyadoo reer Somaliland dhammaan ku raacay kala qaadista madaxtooyada iyo baarlamaanka. Madaxweynaha runtii aada iyo aadaan ugu mahad celinayno go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee international communityguna habeenkii ay ugu tageen madaxtooyaday lahaayeen ka noqo go-aankaaga, waan werwersana xaslaatolo maxay leeyihiin, laakiin waan ku ammaanaya waanan u ducaynaynaa madaxweynaha go-aankiisii uu ku adkaystay, sababta waddanka dee innagaa iskale, cid kale uma taliso. Waxaan safarayaa fariin ah dimuquraadiyadda inta jecel way ka qayb geli doontaa insha Allah doorashada, wixii ay noo tari karayaanna way noo tari doonaan. Midda kale la hadlaya waxa weeyaan dadka reer Somaliland inay u diyaar garoobaan sidii ay doorasho xor oo xalaali u dhici lahayd oo aynu isku tashanno, aynu iminka iska sii bilaabano dee lacagteeni iyo uruursigeedii baan idin leeyahay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
It's an honor for me to be here today on behalf of the international community, and I will truly congratulate you because this is a historical day. Today, Somaliland is writing world history. This is the first time any country on earth has actually conducted voter registration by using iris scan. In the beginning, there was a lot of criticism. People were skeptical. This is too sophisticated. This is too complex. It will not work in Somaliland. Why are you pushing this on us? But we have seen the will of Somalilanders. You have managed this. You have accomplished voter registration without any major obstacles, others than we can expect in six regions. You have finalized almost on time with little delays that were justified. So congratulations to Somaliland.
Alhamdulillah rabbil caalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay mahad weeye, Ilaahay mahadi weeye. At last we have got something to celebrate. Waynu celebration nagu yar yahay, maanta waynu haysanaa waxaan ku celebrate garana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaali, waxa weeye diiwaangelintani way ka duwaneed kuwii hore. Tana waxay soo dhammaystirtay Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa dadkii ka howlgalay. Taasi waa fariin adag oo adduunka loo diraya inay Somaliland ay midaysan tahay. Walaale, waxaa markii aanu arrintan bilaabinay waxaanu islahayn waxaa loo qeybiyey Sool iyo Sanaagta Bari, saddex zone-aa loo bixiyey. Zone waxaanu ka dhignay green, zone-na waxay ahayd yellow, zone waxay ahayd red. Taas waa tii keentay in dib loo dhigo Sool Bari iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool. Maanta markaa waxaanu islahayn Sool talo 50,000 amba 60, 30,000 ma ka diiwaangelin doonaa. 165 police station baa la geeyey. Qaar afka waxaa loo saaray halka sevenka Gaalkacyo u dhow mawti ayaa loo saaray. Marka waxay taas ku tusisaa inay diiwaangelintani ay tahay diiwaangelin Somaliland midaysay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inay doorashaduna doorasho fiican noo dhali doonto. Waxaan doonaya inay isyaro dul taago innaga dimuqraadiyadda iyo multi party systemka innaga adduunku inaguma qasbin. Waddamada gacanta la maroojiyey ma nahin, innagaa dooranay oo iskeen u samaynay. Sidaa awgeed cid inala lehi ma jirta. Waa homemade democracy teen. Innaga waxaan gacanta ku samaysanay Somaliland, waxaynu ka soo saarnay nation buildingeeda xitaa inagu god baan ka soo saaray, ash baan ka soo saaray, from the ash to state baan dhisnay insha Allahu tacaala. Markaa horta cidinama leh, international community-ga wada shaqayn baan leenahay, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Laakiin Innaga cidna inagoo jabhada lainoo dictate garan waaye, inagoo qarana cidna inoo dictate garan karaysa, insha Allahu tacaala. Waxa weeye international community-ka rag baa inala jooga maanta. Waxaa inoo fiican saddex xafiis baa inoo furan: waa xafiiska Etoobiya, waa ka Turkiga, waa ka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Michael oo dhanida ah. Waxaa fiican inaan dadkaa aynu la shaqayno, wanaag tusno, waddankeena waxa runta ah u sheegno, leanna waxa weeye baab waxaa jira internet oo soo baxo beenta lagu diro. Marka hadday laakiin wakiilada u warrantaan oo aynu si fiican ugu warrano, taasaa la qaadan doona. Marka waxaan leeyahay la soo dhaweeya ragga xafiisyada si xafiisyo kale inoogu yimaadaan, xiriir fiican lala yeesho. Doorashadan soo socota kala qaadisteedana runti baan idiin sheegayaaye, way nagu adkayd markii hore in la isdul saara. Horta qalad bay ahayd. Qoladan baarlamaanka ayaa kolba siday doonayaan yeela. Markaan nidhi war ha la soo horraysiiyo doorashada baarlamaanka oo ha dhacdo 1da January 2015-ka, ta madaxweyneha waktigeeda ha dhacdo, way diideen. Taas waxay keentay ta ah inay isdul fuulaan. Markii aanu nidhi haddana hala kala qaadona, hala isa saarana, haddana way diideenoo toobay yidhaaheenoo markay 10kii bilood dhamaysteen, 22kii biloodan siinay, ayay haddana reerahoodii u tegeen. Waxay yidhaaheen waa layna xaqalday, waa unfair wixii la sameeyey, ka kaca oo diida doorashada. Xeerkii sharcigii doorashooyinka ayay ransom u qabsadeen, way naga afduubeen. Kadibna mawta ma sameynna yidhaaheen. Madaxweyneha waanu ku soo celinay, saddex xusbo uu ogolaaday, waana fikrad fiicanoo isma qaadi karaan. Nabadgelyadeena iyo midnimadeena iyo jiritaanka ayaa yaa kow ka ah. Doorasho la isku dilaa doorasho maha. Marka 146 xildhibaan baa waayaya doorashada oo mid 100,000 ka baxday. Bal yaa ka raahrinaya, yaa ka raahrinaya? Waa weydiin. Laba institution dhanba baynu vacuum ka dhignaa, kii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka. Arrintu maaha Riyaale iyo Faysal Cali Waraabe iyo maaha Siilaanyo oo la maslaxi jireen. 164 ayaa maslixi kara, Ilahay ku dhaariya. Markaa nabadgelyadeena ayaa kow ah. Mar hadday gobolladii qaar cawdeen, waxa wanaagsan wax wanaagsan oo aynu ku midaysan inaan samayno, insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye guurtidii, waxaan leenahay guurtidii isxakameeya baan leenahay. Waxaan rabnaa inaanu sameyno guddidaa qaran madaxweyne ku dhawaaqay, si dhaqsaa u sameyno. Ma helino final solution, kuma soo saari karna waqtigan gaaban, laakiin insha Allah interim solution baynu soo saari doonaa aan horta doorashada hore ku qabsano. Waxaynu helaynaa final solution markaynu dalkeena oo dhan aynu administrationkeenu gaadhay, haddii ala yidhaha aynu census qabanno, ayaa la ogaanaa fair maxaa se wax loo qaybiyaa. Guurta waxaan leenahay oo waxaan idinka magannahay bahashaa sanad gudaheed ha laga dhigo, sidii hadda midida hala ordina hadaan leenahay, insha Allahu tacaala. Waa taadi. Marka waxaan leeyahay waa guul weeye, insha Allahu tacaala. Doorasho wanaagsan bay noo dhici doontaa. Dowladduna doorkan lacagtay bixisay waa more than 50%. Waxaanaynu doonaynaa tan inay nagu dambayso, insha Allahu tacaala. Wax dambe adduunku inala yeesho innagaa yeelana, innagaa kharashka wada bixin doona, innagaa ownershipkeena yeelanayna. Waxaynu dalkaa dhan waxaynu ku dhisnay innaga gamcaheena iyo jeebkeena. 10 milyan oo kolba aynu barano, kolba inan yar inoo soo dhoofo oo ilaa ma bixinaya, waan bixinaya. We have to stop that. Waa inaynu isku tashanaa, insha Allahu tacaala.
Runtii hadal badan umaan bixin. Maanta waa maalin runtii suntan oo ku suntanaan doonta taariikhda Somaliland. Marar horeynu isku daynay inaynu diiwaangelin samayno, way naga xumaatay. Maanta diiwaangelin baa inoo dhammaystirmatay oo aynu u xafladaynaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaatay.
Waxaan is leeyahay waa guul Somaliland u soo hoyatay oo aynu muddo ka dhur sugaynay. Waxaan runtii hambalyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo lafdhabar u ahaa hawshan. Waxaan hambalyeynayaa cid kasta hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahayba ku biirisay si arrintaasi u guulaysato, ay ugu horeeyaan qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba. Waxaan doorashada iyo diiwaangelinta ku soo gunaanadi lahaa erey. Waxaa la yidhi hooyo wanaagsan baa dhimatay oo carruur badan lahayd. Dabeetana mid carruurteedii ka mid ah yidhi, wallaahi hooyadeen aas wanaagsan baa u dhacay buu yidhi. Dabeetna midkii alaa yidhi, waa haddii axanku raaco axanku. Diiwaangelin wanaagsan baa inoo dhacday, waynu ku guulaysanay, laakiin waa haddii doorashadu wakhtigeedii noo qabsanto. Qaadhaanbixiyayaasha runtii waan u mahadnaqayaa, waxaana leeyahay dee hawshii weli may dhammaaneen. Xukuumadda Somaliland intii runtii intii loogu talagalay in ka badan bay bixisay, laakiin waxaa looga baahan yahay laftigoodu inaanay hawsha halkii kaga hadhin, laakiin ay dhammaystirkeeda hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba inay gacantii ay ku lahaayeen sii wadaan.
Inta madasha fadhida ee madaxweynuhu ka hogan yahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal waxaan odhanayaa diiwaangelinta, halla waxaan odhanayaa xisbiyada qaranka, hal waxaan odhanayaa xukuumadda, halla shacab weynaha. Haya horeyso diiwaangelinta guddiga doorashooyinka, aada iyo aad baan u hambalyeenayaa iyaga intii la shaqaysayba hawsha ay noo qabteen. Waxaanada tuseen kalsooni ah inaad doorashooyinkana qaban kartaan oo dad muddo kala oo xilkooda ka soo baxaytiin. Aada iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan ku darayaa inaan u diyaar garowno doorashadii oo aad doorashadaana u qabataan si cadaalad ugu jirto, oo had iyo jeer mucaaridka waanu soo marro waa iska shaki badan yahay, ay walaaladeenna mucaarid iyo muxaafidba iimaansadaan. Waanan filayaa inaad tihiin rag iyo dumar hawshaa ka soo bixi karaa, annana waa idin aaminayna. Intaa waxaan ku dhaafayaa diiwaangelinta. Halla waa xisbiyada. Xisbiyada waxaa laga rabaa dadka inay doorasho horseedaan, inay dadka qabiilka ka saaraan oo ay mideeyaan, inay dantooda gaar ah ka hormariyaan ta guud. Mar hadday masraxyadu soo taageen, waxaa ugu sii mudan xisbigu inuu qarankiisa ilaaliyo oo aanu xukuumaddiisa uga wardadaboon dowlad kale, ila markaa qarnimadii u gudbayaa. Waxaan ku raacsanahay in doorashada waktigeedii dhacdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruuqay ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Doorashada haddaanu xisbiyadanahay, haddaanu anagu dabada sii dayno oo la hinjino, waktigeedii way qabanaysaa. Laakiin haddii xisbiyada aanu qaarkood dabada jiidaan, dee waxa laga yaaba in dhibaata inagu timaado. Halla waayaa Kulmiye wuu jeclaa qolada deeqbixiyaha, qaranbixiyaasha iyo bulshada caalamka ah, haddana waa jecelyahay. Berigaa waxaanu ku riixaynay lixda qodob aanu saxeexaynay doorashada waktigeedii hala qabto ayaan dib loo dhigin. Haddana caalamka iyo cid walba waxaan leenahay doorashadu maalinteedii ha dhacdo ayaanay dib u dhicin. Weli lama arag mucaarid diidan in doorashada waqtigeeda la qabto dib u dhacdo iyo muxaafide war doorashaan doonaya doorasho waqtigeedii ha dhacdo. Waxaan leenahay maantana waxaan leenahay doorasho waqtigeeda ha dhacdo, yaanay daahin baanu leenahay. Madaxweynuhu mama sharaxna ee waxaanu leenahay oday rurcadaayaa tahay si xaq ah oon xisbigaagana ahayn xisbiyadoo dhan u siman dadka u garqaad doorashada waqtigeeda inoo qabo. Xukuumadda waxaan leeyahay aad baa laydinku mahadnaqay kharashkii hore bixiseen ee diiwaangelinta ka soo socee doorashadana halkii Faysal Cali baan ka taaganahay. Yaynaan cidna ku hadlaynine xukuumaddu dhabarka ku qaado kharashka soo socda si doorashada waqtigeedu u dhacdo oo nin walba shaki uga baxo. Taasuun baynu ku kala shaki bixi karnaa. Xisbiyadana intaasaan ku yidhi. Dadweynaha mid baan leeyahay, Doorashaynu ku jiraa, doorashadu waa ina wanaag iyo midnimo inoo horseeda. Haddaynu doorashadii qabiil inagu u rogno oo taa inanka yare codanayna leeyahay tolka badi ay tolka noqoto, oo inaan mabaadii dowladnimada loo jeedinoo reer waddo, haddana aynu dowlad doonayno, labadaas isma qabtaan. Waxay la tahay dadku waa inay doorashada u arkaan qarannimo iyo dowlad qaranka oo dhan midaysa oo ay taa ku codayaan, siyaasadana ku galaan, ee aanay u noqonin reer hebel soo helay iyo reer hebel soo helay. Dee taasi waa dibudhaca, doorasho maaha. Waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalka gobollada Sool iyo Sanaag Bari ay ka qayb galeen isdiiwaangelinta. Insha Allahu doorashadana ay ka qayb geli doonaan. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda ka soo bilaabantay bariga. Waxaan u mahadnaqayaa sidii raggii horeeyo sheegay, ragga Khaatumo ee waawaanta inala bilaabay ee maanta inoo hiilinaya ee doorashada hala gala dadkooda ku yidhi intii isdiiwaan gelisay, intii doorashada ka qayb gashay dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan si qaar ahaa koow ka dhigaya anugu ciidamada qaranka oo suurtogeliyey in aynu ka qabno doorashada xadka ugu baaleeyo. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Waxaa sharaf weynaa iyo ah inaan ergyo kooban ka idhaahdo xafladdan taariikhiga ah ee aynu ugu dabaaldegayno diiwaangelintii codbixiyaasha dhacday ka dhacday gobollada dalka oo dhan. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa tallaabada koowaad ee muujinaysa dhaqangalka dimuqraadiyadda iyona dimuqraadiyaddu dalka ka gashay, oo waa tallaabada ugu horeysa ee muujinaysa. Waxaan halka ka sheegayaa in diiwaangelintii si nabadgelyo ah ay uga dhacday dhammaan gobollada dalka, taas oo iyo degmooyinka oo dhan, taasoo muujinaysa in dalkanu tallaabo weyn oo xagga dimuqraadiyadda, dhaqangalka iyo horumarka dhaqaajinta dimuqraadiyadda uu qaaday. Madaxweyne, shaki kuma jiro in sidaa darteed, maadaama ay gobolladoo dhan ay ka dhacday, in tiradii ugu badnayd ee isdiiwaan gelisa ay sanadka kan ku soo ay isdiiwaan gelisay, oo dadkii codayn lahaa ee reer Somaliland in badan intiisa badani ay isdiiwaan gelisay oo doorashada ay diyaar u tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu kaalin weyn, hay'ado badan baa ka qayb qaatay. Wasaaradda arrimaha guduhu kaalin weyn bay ka qaadatay hirgelinta diiwaangelinta. Waxay horseed ka ahayd sahaminta goobaha iyo baraha ay ka dhacaysay diiwaangelintu. Waxay iyadoo oo kaashanaysa ciidamada qaranka qalabka sida sugtay ammaanka iyo badbaadada goobaha iyo agabkii iyo qalabkii doorashada lagu qabanayay. Waxay ka qayb qaadatay wacyigelintii dadweynaha. Waxaan madaxweyne u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida, sidii raggii iga horreeyaba ay sheegeen, boliiska iyo militarigaba, oo labaduba si wanaagsan uga qayb qaatay ama u sugay nabadgelyada iyo ammaanka agabkii iyo shaqaalihii iyo meelihii lagu qabanayay diiwaangelinta. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale maamulada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka oo dhan, odayaasha, haweenka, waxgaradka deegaanada kala duwan ee ka qayb qaatay abaabulka iyo wacyigelinta, ilaalinta nabadgelyada iyo martigelinta shaqaalaha. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo mid heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, oo iyaguna si wanaagsan u hirgeliyey diiwaangelintii codbixiyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu annagoo dhan komishan ahaan idinka mahadnaqaynaa ajiibiddii aadna soo ajiibteen xafladdan aanu ku soo gebagabeynayno ama aan ku soo xidhayno diiwaangelintii inooga dhacday qaranka ama waddanka guud ahaan laga bilaabo 16-kii January kuna dhammaatay 20-kii Sebtembar ee hadda aynu ku jirno, oo si nabadgelye ah, maamuus leh, hufnaana lagooga wada qayb qaatay. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa intii camal iyo ficil iyo hadalba noo tidhi intii aanu ku jirnay hawshaa culus ee diiwaangelinta qaranka.
Komishinku isagoo ka duulaya dhammaystirka iyo dheelitirka doorasho xora oo xalaala, isla markaana suurto gelinaya in muwaadiniinta Somaliland ay helaan xaqa ay u leeyihiin doorashada oo isku mid ah, isku miisaan ah, midaysan, inay soo gaadhsiiyaan si aynu u dhisno nidaamkeenna dimuqraadiyadeed ee socda ee soo socday markaynu xorriyadda la soo noqonnay ilaa maalinka maanta aynu joogno. Komishinku isagoo tix raacaya qodobka 14aad firqadiisa 9aad ee xeerka doorashooyinka, xeer number 20 2001da, kaasoo komishinka awoodu siinayey inuu diiwaan geliyo codbixiyayaasha ka hor intaan la gaadhin doorashada, isagoo oo tix raacaya qodobka 4aad firqadiisa 2aad iyo qodobka 3aad ee xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 37 2007dii, islamarkaana kaabid iyo bedelis lagu sameeyey 2014kii. Waxaa maanta farxad noo wada ah, qarankoo dhanna u ah, inay inoo soo gabagabowday diiwaangelin inuugu soo dhammaatay si nabadgelyo ah, si hufnaana ahna, diiwaangelin casriya oo aynu ka qaadaynay bu'da isha, taasoo ah markii ugu horreysay ee adduunkan aynu ku noolahay lagu galo diiwaangelinta biometrika ah doorasho. Waxay markaa aanu ay ku suntanaan doonaan commissionkan maanta joogaa waa qori isu dhiibe commissionkii doorashada casriga ah hirgeliyey. Taariikhdaanay meel inugu qornaan doontaa guud ahaan qaranka o dhan. Waxaa kaloo ay ku suntanaan doontaa diiwaangelintanu diiwaangelintii gaadhay dhammaan xuduudaheennii oo soo afjartay kala qaybintii dadka qaar ay lahaayeen waddanku ma dhamma. Ma haddaana waxaan u jeedinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey. Waxaa mahadda kala leh madaxdii uu ugu horreeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu ee na garab galay hawshaana nala qabtay, iyo madaxda ka soo jeeda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo oday dhaqameedyada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bari ayaanu iyagana umahadnaqaynaa. Commissionku waxaa u qorshaysan, diiwaangelintii way noo dhammaatay, waxaa noo qorshaysan inaynu doorasho ay noo dhacdo si cadaalada, hufnaana, lagu wada kalsoon yahay. Si doorashadaasi inoogu qabsoonto waxaan u baahannahay damaanaddiinna, waxaan u baahannahay inaynu wada jir imkaaniyaadka iyo kaabayaasha loo baahan yahay in lagu qabto doorashada aynu helno inagoo kamcays haysana, shicib iyo dowlad, xisbiyo iyo dadweyneba. Si aynu haddaba u helno doorashada oo aynu doorasho xaqa u galno oo ku suntan 28-ka bisha March 2017-ka, oo commission ahaan annaka aanu diyaaru nahay naga go-anna. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka hadalno ama aynu iska kaashanno dhaqaalihii. Kow, waxaad ogtihiin dhaqaalaha 75% inay qolada bixisa waxbixiyaasha, siduu lahaa Ducaale, inay bixi jireen oo ay nagu kabi jireen markay timaado doorasho. Dowladda markaa joogtaana ay ku kabi jirtay ama ay ku tabaruci jirtay 25%. Imaka isbeddel weyn baa ku yimi, waxaana u baahannahay inaynu iska kaashanno oonu isku tashanno oo qaran ahaan baryada aadan aynu tuurno oo aynu ka bilowno doorashadan ugu soo horeysa, oo aynu inaku nidhaahno way naga badatay Inaanu baryo bini aadan barino oo aynu inaku doorashada waxa ku kacaya oo timetablekeedii iyo bajetkeediiba aanu diyaarinay, mar hore aanu diyaarinay, aynu maxayday diyaarsano. Shuruucda waxaa jira shuruuc u baahan kaabis iyo bedelaad in lagu sameeyo si aynu u galno doorashadan inoo muddaysan oo ah inaanu ka wada shaqayno baarlamaanka. Shuruucdaana waxaanu jecelnahay inaynu dhaqso u gebagabayno. Commission ahaan waxaanu diyaar u nahay soona jeedinaynaa in xeerarka doorashooyinku iswaafajinno ama la iswaafajiyo iyagoo hadda kala firirsan, lagana soo saaro hal xeer oo guud ahaan khuseeya doorashada qaranka, taasoo inoo sahli doonta inay xeerarkeennu meel ku urursanaadaan oo aanaynu mar dambe u baahan inaynuna hal la kabo iyo hal la kaabo iyo isbeddel ha lagu sameeyo. Taana annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno muddadan dhow baarlamaanka qaranka. Saxaafaddu waa rugni asaasiya oo aasaas u ah rugnada ugu waaweynna ah ee doorashada marka la gelayo, wakhtiga la gelayo loo diyaar garoobayo, sidii hadda aanu soo marnay, iyo wakhtiga lagu guda jiraba. Haddii aanaynu ka faa'iidaysan oo aanaynu u isticmaalin xagga wanaaggana, inay inagu keento hantaaqo ama dhibaato inagu keento. Waxaanu uga mahadnaqaynaa suxufiyiinta iyo bahda ku abtirsada saxaafadda sidii ay noola soo shaqeeyeen intii aanu joognay. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waxaananu ku boorinaynaa inay halkaa ka sii wadaan wadajirkeennii iyo inaynu wanaaggeenna xagga qaranka ahaan aynu u jeedino, inaynu doorashada mar kasto aynu ka hadlayno ay noqoto doorasho aad ka hadashaan inay tahay doorasho si hufnaana, sinaana, hal cod iyo hal qofana inay noo dhacayso ood garabkiina qabataan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa hal boolii nirig xalaala ma dhasho. Diiwaangelintan inoo soo dhammaatay, maanta aynu joogno xidhitaankeedii, waxay inoo saamaxday in lagu tartamo nidaam xalaalah, daahfuran, la xisaabtan leh, isla markaana ka fayow musuqmaasuq, wax isdhaafin ama wax isdabamarin. Waxaanu xisbiyada qaranka iyo bulshada ugu baaqaynaa inay nidaamkaas wada ilaaliyaan oo aynu wada ilaashanno oo aanay naga burburin, si waddaniyadeenna iyo nabadgelyadeenna iyo adeegeenna aynu adeegsanno nabadgelyadeenna iyo mudnaanta aynu siinayno inay doorasho xor oo xalaal inoo dhacdo. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ciidanka qalabka sida oo run ahaantii qeyb libaaxle ka qaatay shaqadii aanu soo haynay, la'aantoodna aananu gaadhneen xuduuddii aanu soo taabanay ee aanu geynay sanaanduuqdii codbixinta. Weliba waxaanu aada ugu sii mahadnaqaynaa jananka geeskaa fadhiya, Janar Maxamed Dabagale, oo run ahaantii hadiyo habeen na ag taagnaa, nala shaqaynayey. Waxaanu ku leenahay jenaraale, waad mahadsantay, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waa loo mahadnaqay jananka buleyska, taa waanu ka wada sibannahay. Mahadnaq waxaan u soo jeedinaynaa Interpeace oo nala shaqaysay iyo qolo Creative Associates oo iyaguna hadda nala shaqeeya. Mahadta hala midaan u soo jeedinaynaa. Waxaanu kaloo aanu mahad u soo jeedinaynaa dadweynaheenna, madax iyo mijabo waa laga soo shaqeeyey. Kuma suntana gaadhista aynu gaadhnay inay diiwaangelin wanaagsan inoo dhacdo commissionka hadda jooga. Waxay ku suntan tahay dhammaan madax iyo mijaba dadweynaha Somaliland, madax iyo madaxweynuhu ugu horeeyo ayay ku suntanaan doontaa. Waxaan halkan iyagana aanu uga mahadnaqaynaa laba commissioner oo jooga oo ah Injineer Ciise iyo Cabdiraxmaan, oo waxaan waa commissionernimadu waa qori isu dhiib, qorigii ay noo soo dhiibeen iyagaa soo diyaariyey, halkii baanu ka sii wadnay. Waxaananu nahay commissionkii afraad. Afarta commissionba hawl culus bay noo soo qabteen oo aan maxayday la koobi karayn halkan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shaqaalaha commissionka ee had iyo habeen shaqaynayey.
Waxaan u mahadnaqaynaa monitoring boardka, qolada ah task forceka iyo na hor fadhiya iyo in allaala intii ka howlgashay shaqadan diiwaangelinta. Waad mahadsantihiin. Waxaananu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu inoogu xidho diiwaangelintan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda ballaadhan ee lagu xusayo gabagabadii diiwaangelinta codbixiyaasha ka qabsoomay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii u dhexaysay 26-kii Janawari 2016-kii ilaa 20-kii Sebtembar 2016-kii. Gunaanadka iyo dhammaystirka mashruuca diiwaangelinta codbixiyayaashu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa guul u soo hoyatay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xorta ah ee ka tisqaaday geyigeenna hooyo. Waa guul u soo hoyatay xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranka. Waa guul ay xaqiijisay xukuumadda aan garhwareenka ka ahay. Ugu horreyn, waxaan hambalyo bogaadin u diraya u jeedinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka doorkii ay iyo dadaalkii ay ku lahaayeen taabagelinta diiwaangelinta. Marka labaad, waxaan ku hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sidii xilkasnimada, xamaasadda iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday. Arrintani waxay daboolka daaha ka rogtay bisaylka iyo baraarugga bulshada Somaliland. Waxay ka markhaati kacaysaa inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn ka sameeyey nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan, taasoo ka tisqaaday aan ka tisqaadin in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Dhinaca kale, waxaan uga mahad celinayaa guddida doorashooyinka qaranka sidii ay mashruucan uga midho dhaliyeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa, uga mahadnaqayaa dalalka deeqbixiyayaasha ah aynu saaxiibka nahay ee UK iyo EU, Midowga Yurub, taageeradii ay naga siiyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanu nahay ummad gob ah oo aan aqoon abaalka dhaca. Waxaanu nahay ummad aan ka gedmin inaan ka gedmin cadowgooda iyo nasteexooda. Soomalidu waxay tidhaahdaa, libaax nin galladay iyo nin galayba waa ogyahay. Dalalka aynu saaxiibka nahay waxay nagu leeyihiin talo iyo tusaale tilmaan. Waxaan u haynaa qadarin iyo ixtiraam weyn, wixi ayna hatiraanna waan uga mahadnaqaynaa. Hase yeeshee, waxaa dhacday in saaxiibadu arrimaha qaarkood ay ka yeeshaan aragtiyo kala duwan. Haddaba waxaanu aaminsannahay in dal waliba uu arrimaha gudihiisa cid waliba uga xogaalsan yahay ugana jeclo badan yahay. Kala reebista labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiiladu waxay salka ku haysaa danta guud ee qarankan. Hogaamiye ahaan, waxaa waajib ah inaan ka hormariyo wax kasta oo midnimada, wax kasta midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaan doonayaa inaynu wax kororsanno, iskana ilaalino wixii hagardaamo inoo keenaya. Miisaaniyadda iyo kharashka doorashooyinku waa waajib qaran oo inaga saaran ummad ahaan, ina saaran ummad ahaan. Sidaa darteed, mashruuca xaqiijinta diiwaangelinta iyo doorashooyinku saaxiibada waxay naga taageerayaan waa mid Somaliland leedahay. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu u qorshayno sidii mustaqbalka dhow xukuumadda Somaliland u bixin lahayd dhammaan kharashaadka doorashooyinka ku baxa. Waxaa iga go'an in doorashada madaxtooyada ay ku qabsanto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. Ku talagalkii hore wuxuu ahaa inaynu bixinno 25% qarashka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Hase yeeshee, waxay xukuumaddu bixisay 60% qarashkii ilaa hadda ku baxay diiwaangelinta. Maantana qarashka xukuumadda looga baahan yahay waa 8 milyan oo doolar, oo taasoo u dhiganta 80% mashruuca doorashada madaxtooyada.
Waa culays dhaqaale, balse waajib ah inaanu isku tashanno, xukuumaddeennuna daboosho kharashka. Gudda doorashooyinka qaranka waxaan ku dardaarmayaa inay doorashada xilligeeda ku qabtaan, kuna dadaalaan cadaaladda iyo hufnaanta maamulka doorashada. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Komishanka doorashooyinka qaranku waxay ku sharfeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shahaado sharaf sidii uu noogu dhiirigeliyey, uga qayb qaatay diiwaangelintii inoo soo dhammaatay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oon isagana guddoonsiinayno shahaado sharaf sidii uu noogu dhiirigeliyey, uu noola shaqaynayey intii aanu wadnay isaga iyo xisbigiisuba. Kusoo dhawo, gudoomiye.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ee aan idinka diyaarinay gunaanadka diiwaangelinta codbixiyaasha oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, kaasoo madaxweynaha qaranka Somaliland uu kala qayb galay, khudbadna ka jeediyey. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habayntii iskudabareedka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, oo dhammaadkiiba idinku dhaafaya barnaamijkan dhegeysa. Mar kale intaanu ku kulmi doono meel aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.